Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan bisha shanaad la bilaabi doono dhismaha wadooyinka isku xira Afgooye Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Mar uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkan 2018-ka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo degmada Afgooye iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho uu bilaaban doono bisha shanaad ee na soo aadan ee sanadkan 2018-ka.
Waanigii yidhi waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisnay jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambeyntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka. Si isla xisaabtankaas looga dhambeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaya: haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, Shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dhallinyarada xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, hadafyadii waaweynaay oo aan idiin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed, qof walboo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuq maasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya.
Dhismaha wadooyinkan ka baxa Muqdisho ee kala aada Jowhar iyo degmada Afgooye, kuwaas oo maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku soo hadal qaaday munaasabad lagu qabtay Muqdisho, ayaa dhismaha wadooyinkan oo isku darkoodu ah 120 kilomitir sanadkii hore ballanqaaday dowladda Qatar oo dhinacyo badan ka taageerta dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.